Raxmaan raxiim. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxaa sharaf weyn oo ah inaan la socodsiino bulshada Soomaaliyeed in la qaban doono shirweynaha shaqaalaha caafimaadka qaranka, kaas oo dhici doono inta udhexeysa 15-ka iyo 16-ka bisha May ee sanadkan 2023. Waxaa shirkan lagu soo bandhigi doonaa daraasado, doodo, cilmi baarisyo, aqoon iswadaarsiyo lagu faaqidi doono xaaladaha shaqaalaha caafimaadka qaranka. Shirweynahan waxaa ka soo qayb gali doono madaxda dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada, bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, shaqaalaha caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta caafimaadka qaranka. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirkan waxaa ka mid ah: 1, dejinta siyaasadda shaqaalaha caafimaadka qaranka oo ku fadhiso tayo, aqoon iyo badqab. 2, fahamka caqabadaha ku gudboon horumarinta iyo badqabka shaqaalaha caafimaadka qaranka. 3, jihaynta siyaasadda maalgashiga shaqaalaha caafimaadka qaranka iyada oo lagu salaynayo isku tashi. 4, midaynta manaahijta waxbarashada kaadirada kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka qaranka. Waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay shirkan u soo gudbiyaan cilmibaarisyadooda iyo afkaartooda si ay uga soo baxaan siyaasado miro dhal ah. Waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto shirkan oo ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo buddhig u noqon doono jihaynta siyaasadda midaysan ee shaqaalaha caafimaadka qaranka.